Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa asxaabi ajmaciin. Ramadaan kariim kulli muslimiinta iyo Soomaalida kulligiinba. Sida aada la socotaan, waxaynu ku jirnaa 10kii dambe ee bisha Ramadaan oo iidiina ay soo dhowdahay. Waa xilligii dadku ay u baahnaayeen inay farxaan, wax iibsadaan, ay suuqa tagaan, carruurtooda iyo ehelkooda iyo faamiliyadoodana ay farxaan oo hadiyadaha la kala iibsado. Sidaa daraaddeed waxa ay xukuumadda dowladda Puntland ay go'aansatay in awaamiirtii ay guddida la dagaalanka coronavirusku ay soo saartay, ay ku soo saartay waraaqda taariikhdeedu ahayd 27kii bishii saddexaad 2020-ka, waraaqdaasoo ay ku qornaayeen awaamiir ay dowladda Puntland soo rogtay si loogu xakameeyo cudurka coronaviruska. Waxaa ka mid ahaa awaamiirtaas in isu socodka gobollada la joojiyey, in xuduudaha la xidhay, iyo weliba in la joojiyey qaadka. Waxaanu doonaynaa inaanu la socodsiino ummadda reer Puntland in awaamiirtaas 10ka maalmood ee ugu dambeysay Ramadaan awgeed loo khafiifiyey, dadkuna ay isu socon karaan, qaadkuna uu iman karo oo la keeni karo. Taas nagama duweyso inaynu ilaalino tallaabooyinkii caafimaadka ee ahayd in la kala fogaado, in 2 mitir minimum la isu jirsado, ka dukaanka iibinaya, ka qaadka iibinaya iyo ka meheradaha kaleba fadhiyaba inay isu jirsadaan, in gacmaha la dhaqdo, wax allaale tallaabooyinkii aynu hore usoo sharaxnay o dhan in la qaado. Waxaa kale oo runtii aanu sheegaynaa inay reeban tahay in qaadka lagu iibiyo xarumaha dowladda iyo xarumaha hay-adaha waaweyn sida UN oo kale hortooda in lagu iibiyo, meel asturan in lagu iibiyo qaadka, laakiin in la keeni karo oo la keeni karo. Waxaa laga gaari doonaa go-aan dambe haddii Ilaha idmo marka iidu dhammaato, laakiin laga bilaabo berrito haddii Ilaha idmo awaamiirtaas oo dhan waa la khafiifiyey. Waxaan rajaynayaa dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba inay 10ka dambe ee Ramadaan ku dhammaystaan cibaado iyo khayr, iidana ay ku gaadhaan farxad iyo barwaaqo. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.